Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirka difaaca waddanka Yemen Jenaraal Muxsin, xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya in Xuutiyiinta ka dagaalanta waddanka Yemen ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Jenaraal Muxsin ayaa ugu hambalyeeyay Wasiir Fiqi magacaabistiisa cusub, isagoona sheegay in khibradda Fiqi ay wax weyn ku kordhin karto dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay isbaheysiga ay hogaamineyso dowladda Sacuudiga ee la dagaalanka Xuutiyiinta. Madaxweynaha ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxaha hubeysan ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in hay'adaha sirdoonka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen saanad militari oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska, kuwaasi oo la rumaysan yahay in Xuutiyiintu ay u gudbinayeen kooxaha hubeysan ee gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Dowladda Mareykanka ayaa horey dhowr jeer u sheegtay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab iyo Daacish, taasoo khatar weyn ku ah, ayay tiri, xasiloonida iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika.